Markaan meesha imid, sida wax u dhaceen, askariga iyo inaan ciddan meesha joogtay ays aqoon, wax dagaalihii ka dhaxayn, dad isyaqaan ays ahayn, sidaasaan ayuu ugu sabaynaya inay wax kama ahaayeen, maadaama wax dagaala iyo wax dhibaata ay meesha hore uga jira.
Isla markaasna mar haddii dhacdo dhacday, dhaawac yarkii markaas dhaawac uu ahaaye, waxaa la amray in la qaado. Waa la qaadi waaye, waxaa loo qaadi waaya dhagxaan iyo waxaa bilaabatay tuuriyaa bilaabatay. Tuuriya markay bilaabatana waxay noqotay ciidanka inay goobta ka baxaan, maxaa yeelay waxaa jiro wax la dhaho aqafu dararayn, dhib hadduu macnaha dhaco waxyaalaha fudud in la qaato. Markaas haddii goobtii lagu sii sugnaado, waxay noqotay in dad kaleeto meesha ay ku garaafoobaan. Intay markay garaafoobi lahaayeen, in annaga goobtii ka baxno, annaga gawaaridiina jagboontida guurguuro. Mid ka mid ah xataa waxaan u amray in lagu soo qaado, muraayaddii haadkaa laga fujistay, dhagxaanaa lala dhacay. Markaa aragnay inaysan suurtogelayn in qof meeshaan laga qaadi karin, ciidankani amraas iyo goobtina waa ka baxnay. Aniga intaasaan ogahay.
Gaashaanle Axmed Cabdalla ayaa guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysanaha si deg degana loogu fuliyo.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida wuxuu maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida maanta hor keenay galdacwadeed uu eedeysane ka yahay Cabdiraxmaan. Xafiisku wuxuu caddeeyey in dembi dhacay, islamarkaana eedeysanahani uu yahay ninka dembiga geystay. Mudane guddoomiye, 29-kii bishii sagaalaad 2024 degmada Cabdicasiis waxaa ka dhacday faldembiyeed dila. Waxaa dhacday in eedeysanahani ciidan uu ka mid yahay ay galeen guri dad shacaba ay leeyihiin, kadibna eedeysanahani uu gacanqaad ku sameeyey gabar miskiinah, uur leh, 9 bilooda, xaamilo ah, dhali rabta. Waxaa nasiib wanaaga gabadhaasi hadda umulay ku jirtaa. Maanta aan maxkamadda hor taagannahay umulay ku jirtaa oo waa dhashay. Waxaa gacan u qaaday gabadhaasoo xaamilo ah eedeysane Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Waxaa gacan qaadka uu ku sameeyey ka xanaaqay walaalkeed marxuum Axmed Cali Xasan. Axmed iyo eedeysanahana isku fakadeen, kadibna eedeysanahaani xabad ayuu wuxuu ku dhuftay Axmed. Dilkaasi ma wuxuu noqon karaa dil kama ah? Ma noqon karo. Dilkaasi ma wuxuu noqon karaa dil kasdhaafa? Ma noqon karo. Waxaa timid rabitaanaa timid rabitaan. Wuxuu eedeysanahani dharbaaxay Bishaaro oo la dhalata Axmed, marxuum Axmed. Bishaaro ayuu u gacan qaaday oo xaamilo ah. Walaalkeedoo u soo hiiliyey oo walaashay maxaa u dharbaaxay yidhine, iyada maxaa dhaantaa u yidhahde, maxaa ka bedeli kartaa? Soo qasdi oo ugu talagalay inuu dilo ma ahayn, dil kama ah ma ahayn, dil kas ah, ulakac ah, ku talagal ah waay. Mudane guddoomiye, eedeysanahani inuu dilkaasi qorsheeyey waxaa caddaynayso inuu walaashii dilay, asagina uu ku daro. Maxaa ka bedeli karta, maxaa dhaantaa uu yidhi gabadhaas uureyda, maxaa dhaantaa adi? Waxba ma dhaantid waa adna waa ku dila, ayadana waa dila. Ayadana wuu u gacan qaaday, asagana wuu dilay. Dilkaasi waa dil ku talagal ah. Dilka goormuu noqdaa ku talagal? Wuxuu noqdaa markii ay jirto rabitaan, ficil uu sameeyo, kadibna natiijo ay timaado. Rabitaan waa jiray oo eedeysana marxuumka walaashihiina wuu dilay, wuu dharbaaxay, wuu gacan qaaday. Marxuumkina ayagoo isku fafakanayaan ayuu wuxuu isticmaalay ficil aalad qori oo isticmaalay. Markhaatiyaasha maxkamadda aan horkeenna waxay caddeeyeen inuu bartaas ammaanka ku jartay. Ammaanka waa u xirnaa marka hore. Xitaa markhaatiyaasha iskurogaa, saraakiisha booliiska ee difaacaya askarigooda, waxay sheegeen in marka hore ee la kala wadaayey ee nabadda ahayd ninka ammaankiisa uu xirnaa, laakiin markaasuu ammaanka furtay ninkaan oo soo fakanaya markuu arkay xabaduu ku jawaabay. Waxaa halkaasi ka cad marka inuu ficil sameeyey. Natiijadana maxay noqotay? Dhimashada marxuumkay noqotay. Natiijana waa dhacday. Saddexdaasi markay kulmaan, dilkaasi kama maba noqon karaba, waa dil ku talagal ah waay. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanahani si waadax ah, qoraxda oo kale u cad ayaan u caddeynay faldambiyeedkaani kaska ah inuu sameeyey asaga. Halkii la rabay inay booliiska gulmudka u fidiyaan uma fidin, inay markhaatiyaasha aan maanta maxkamadda hor keennay ayaa u fidiyey. Kitaabkaa gacanta loo saaray, waxayna caddeyn in dilkaani uu bareer ahaa. Waxaa maxkamadda sidoo kale la hor keenay saraakiil, taliyihii saldhigga Xamarweyne, taliyihii qaybta bartamaha.